Hi guys, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Xorriyo. Haddaa ku cusub tihiin oo maalinta idinku koreysa ee tahay, waxaan iga codsanaya YouTube-kayga aad subscribe saartiin si saaxiibo noqono, commentigana kusoo qoro waxay jeceshahay, waxba aan la xishoonin. So maanta waxaan joognaa Guntina Podcast oo marti ku ahay. Waxaa waaye podcast isugu imaanayaan gabdho keliya. Maxay heetooday, waxaa ku kulmayo dumar hal abuuro leh, dumarka businessyada leh. Waa meel ay isku dhexgalayaan gabdhuhu, ay maxay heeto isku baran doonaan. Waxa ugu muhiimsan ee laga dhexlaya podcastigan waxa weeyaan inaad isku baratiin gabdho cusub, inaad waqti wada qaadatiin, inaad baashaashiin. Soo maanta imaaday podcast, weli ma uusan bilaabin, hadda waxaa fadhiya banaanka. Waxaan ka bacdi noo bilaaban doona insha Allah, gudaha ku xiran doonaa. Asa socona, YouTube-kuna subscribe gareeya channelkayga, saaxiibisa u noqono, isoo dhiirigeliya, commentiyo qurux badan isoo qora.
Halkan waxaa lagu galayaa sawiraan xasuus ah oo qof kasta xasuus u noqon doonto. Guntina Girls waxaan loo marti ahayn gabdhahan quruxda badan arkaysiin, waxaa waaye Fartuun iyo Sagal. Anigana ekan anoo guntinadeyda xiran, aad baa ugu qurux badnaa wallahi, waa ka helay. Ma isdhehaysa saa ugu soo bixi doontaa, waa ka baqaya, laakiin markii dambe waxaan arkay inaan ku qurux badanahay. Soo sawiraana weli galaynaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad aan ugu farxay kasoo qaybgalkiisan, aanan ku khasaarin. Gabar walbana waxaan leeyahay, haddaa eventiya noocan aragtid, walaalkaalay, adaa arki doona baashaalka iyo wax kasta meesha yaala. So waxaan soo galay hoolka podcastiga, waxaa la yidhahdaa Guntina Podcast. Waxaana marti ku ahaa, sa hore inagu sheega, walaashay Sagal iyo Fartuun iyo maxaa la dhahdaa Xaawa oo aad noo martigelinaya. So barnaamijka programka waxaa laga hadlaya waxay ahaayeen, wuxuu ahaa baa la dhahday waxa la yidhaahdo self identity ama aqoonsiga nafta, ina naftada aqoonsatid waxa ay tahay. Marka naftada soo heshid kadib ayaad waxaad sameyn kartaa waxyaalaha aad jeceshahay. Intaasna waxaa ka horeeya ina naftada soo heshid. So mawduuc xiiso badan buu ahaa. Marka wax kaba fadhinay, waan dhageysanaynay. Waxaa joogtay gabar artist ah oo artistkan sameynaysa walba qabyo ka ahaa elastiga dhamaystiri doonta. Sidoo kale waxaa jira baashaal oo aa la baashaalaya heesihii hore Soomaaliya aan maxay heetooda act garaynayna. Soo Xaawo iyo walaasheed baa act garaynayeen. Muusiga copyright baa saaran, niima soo fasixi karo, so voice over kaliya waaye maanta videogeena inta ugu badan. Aduma jeceshahay inaa wax act garaysid ama inaa wax jeshid? So heesta labaadna watan waxaa jalaya Sagal iyo asxaabteeda. Qoftaasiitina waxaa la rabaa soo sheegtiin heesaha oo Soomaalidii hore bay jalayaan. Weliba heesta waxaa waa heestii minankaaga moogaanta mala soo maray. So heesaha manii fasixi kari, wax kasta waxaa waay copyright lagu xirtay, channelkayga u baqayaa. So aan igaga sheekeynaya, that's enough, okay. Maxay ahayd tooda? Waxay ahayd horta meeshaan meel oo qurux badan, isku imaad qurux badan, wax badan baa la kala faa'iiday, gabdho badan baa bartay.
After daal baashaal dheer oo 9 saacadood qaatay kadib waan soo baxay. Waxaan soo aaday xaafadeyda. Maxay ahayd oole, xijaabkeygii weynaa baa isku soo riday iyo cabaayadeydii. Makeupkan aan marsanahana, markasta makeup aan marsado aniga waa ka shalay, anoo ka shalaynayo le haddana soo marsada, because dadka makeupka kusoo baxay ma ihi. Natural looka caadi isaga fiicanahay, soo haddana makeup aan marsaday. Maxay ahayd, waxaa soo aaday xaafadeyda. Hadda laamiga idiin soo duubay. Muqdisho quruxdeeda arka. Waa 5 saac oo habeenimo ama 11-ka habeenimo saa u taqaantiin. Welina magaalada saasay u shidantaa, saasay u ifaysaa. Soo Muqdisho waa kacday, waa kortay, Ilaahay ha barakeeyo.